شكرا من القلب، شكرا مع الحب، إنا نقدركم بالخير نذكركم، فالبشريات بكم وبمثلكم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Weli waxaan ku guda sugannahay xalqadihii barnaamijkeena ugu magac darnay Baro Rabbiga. Alle subxaanahu wa tacaala in lagu barto magacyadiisa qiimaha badan iyo tilmaamihiisa wanaagga badan. Waxaan insha Allahu tacaala dhowr magac baynu xalqadan kusoo qaadan doonaa, ay kow ka tahay ama kow ka yahay magaca loo yaqaano Alqawiy, Allaha qawiga ah. Waxaana ku dhow oo la macno ah Almatiin. Waa laba magac oo Alle subxaanahu wa tacaala ku magacaaban yahay, macnaha ay xambaarsan yihiinna ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu awood leeyahay, awood inuu leeyahay, quwo inuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Alqawiy wuxuu ku yimi dhowr aayadood buu ku yimi. Waxaa ka mida qowluhu tacaala fi suurati Shura: Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz, wa huwa alqawiy alcasiiz. Iyo suurat Lmujaadala: kataba Allahu laaglibana ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz, ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz. Iyo aayaad kale. Magaca Matiin isaga hal aayad baa lagu sheegay fi suurati Daariyaat. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Waxaa lagu lamaaneeyey Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa, dulquwa, Allah awoodda u saaxiibka ah, almatiin, Allaha quwadiisa iyo awooddiisu ay adag tahay ama ay daran tahay. Idan alqawiy waa Allaha xoogga leh, awoodda leh. Almatiinna waa ka xooggiisa iyo awooddiisu uu badan yahay ama uu adag yahay. Markaynu ka hadlayna Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa, waxaynu uga jeednaa shay walba inuu awoodo, shayna inaanu cajzi gelinayn oo aanu ka taag daraynayn Alle subxaanahu wa tacaala, cidi inaanay ka qaalib noqonayn, waxa uu xukumo cidi inay celiso inaanay awood u lahayn, amarkiisu inuu fulayo, qadihiisu inuu fulayo, cidduu doono inuu ciseeyo oo kor ugu qaado, cidduu doonana Alle subxaanahu wa tacaala dulleeyo, ciddii uu doono inuu u hiiliyo oo awliyadiisa uu u hiiliyo, cadowgiisana uu hoojiyo. Waxyaabahaasoo dhan waa awoodda Alle macnayaasheeda wey. In yansurkum Allah falaa gaaliba lakum. Allah hadduu idiin hiiliyo, cidi idinka qaalib noqon mayso oo idiin awood sheegan mayso. Wa in yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo, faman da aladii yansurukum min bacdih. Alla sokadiyaa idiin hiilinaya hadduu Alla idinka hiiliyo oo idin hoojiyo? Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiid alcadaab. Alla wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaame kuwii gaaloobay ee dulmiga sameeyey inay indhahooda ku arkayaan Alla subxaanahu wa tacaala awooddiis, awood dhammaanteed inuu Alla iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisuna uu daran yahay. Markaynu ka hadlayna awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a dadka uu jecel yahay ee rumeeye mu'miniinta ah Alla inuu difaaco oo uu hiiliyo. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, kataba Allahu laaglibana ana warusuli ina Allaha qawiyun casiiz, walayansurana Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ciddii u hiilisa Alla waa u hiilinayaa, waayo Alla subxaanahu wa tacaala waa mid qawiya oo awood leh, casiiz. Alla waxa weeye haaliba oo waxa weeye ka haaliba dadka, sharaf iyo makaanana leh. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza. Aayaadkaasoo dhan waxaa lagu keenay hadal taxana ah oo lagaga hadlaya Alle subxaanahu wa tacaala dadka awliyada ah Ee mu'miniinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan inuu wehelinayo. Taa lidkeeda, cagsigeeda, waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala cadowgiisa inuu halaagayo, taasina Alle awooddiisa ay ka mid tahay inuu ka argoosanayo. Kadaabi aali Fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illahi faakhadahum allahu bidunuubihim ina Allaha qawiyun shadiid lciqaab. Waxaa la tilmaamay aayaadkii Alle inay ku gaaloobeen, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala dembiga ay sameeyeen uu ku qabtay. Ina Allaha qawiyun, waayo Alle subxaanahu wa tacaala waa mid qawiya, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Aayado badan baa macnaha lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah Ilaahay awooddiisa samaawaadka iyo dhulalku amarkiisa inay ku taagan yihiin. Walaa ya-uduhu xifduhuma, samaawaadka iyo dhulalka ilaalintooda Ilaahay ma cuslayso. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa Allaha sarreeya ee weyn, awooddiisu ay weyn tahay. Wma kana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati wala fi lard inahu kana caliiman qadiira. Waxaa ka mid a Ilaahay awoodihiisa inoo muujinaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala arsaaqda bixiyo, cidduu doonana uu siiyo, cidduu doonana uu u diido. Yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Ilaahay cidduu doono u arsaaqa, waana Alle waxa weeye qawiya oo awood u leh inuu cidduu doono arsaaqdiisa u diida, cidduu doonana u waasiciyo. Ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Alla waa ka wax arsaaqa ee awoodda iyo quwada iska leh. Waxaa ka mid a Ilaahay awoodihiisa waxyaabahayna tusaya meel loo baxsado iyo meel la magan galo waxa weeye waa Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Ilahay waxa uu leeyahay kuwii gaaloobayaanay u malayn inay dheereeyeen. Inahum laa yucjizuun, Ilaahay cajzi gelin maayaan. Ilaahay awood buu u leeyahay inuu qabto. Wuxuu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliya ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Qofka yeedhmada Alle subxaanahu wa tacaala ajiibi waaya, qofka noocaasi qof dhulka ku badbaadaya, ku baxsanaya ma aha. Ilaahayna ma cajzi gelin karo. Ilaahay awoodihiisa waxaa ka mid a annahu facaalun lima yuriid, Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid sameeya wax kastoo uu doono. Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu lcaalamiin. Amarka iyo talada iyo abuurka Allah iska leh. Yudabiru lamra, maa min shafiicin ila min bacdi idnih. Ilaahay baa wax maamula, cid Ilaahay sokadii waxa weeye cid wastaynaysaa ma jirto. Waxyaabahaas o dhan waxay tilmaamayaan in waxa weeye awoodda Alla uu iska leeyahay. Sidaa awgeed baa adkaarta ugu waaweyn waxaa ka mida laynoo jideeyey laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan xeeladaysanayo iyo awood aan leeyahay ma jirto aan ka ahayn tii Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu ku tilmaamay xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah inay tahay kanzun min kunuusi alcarsh ayaa lagu tilmaamay. Maxaynu ka qaadanaynaa markaynu ogaano Alle subxaanahu wa tacaala awood inuu leeyahay? Waxaynu ka qaadanaynaa Alle subxaanahu wa tacaala in la tala saarto, talada isaga in loo dhiibto, in isaga la magan galo, in wanaag laga fisho. Macnayaashaasoo dhan baa la doonayaa in la xaqiijiyo, in laga baqo awooddiisa oo aan la caasiyin, awaamirtiisa in la fuliyo. Waxyaabahaasoo dhan baa la doonaya in laga qaato marka aad fahanto Alla inuu yahay qawi matiina. Waxaa ka mida magacyada Alla subxaanahu wa tacaala uu isku magacaabay xambaarsan macaani aada u qiimo badan magaca loo yaqaana Ashahiid. Waxaa shabahaya ama lamida ama ka agdhow magaca loo yaqaana Alraqiib. Ashahiid aayado badan baa lagu sheegay: wallahu cala kuli shayin shahiid wakafaa billahi shahiida, in Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama, in Allaha cala kuli shayin shahiid, iyo aayado kale.
Alraqiib oo isaguna macna ahaan ku dhow dhow, dhowr aayadood baa Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa saddex goobood ama saddex aayadood baa lagu tilmaamay. Ina Allaha kana calaykum raqiiba, suurat nisa. Wa kana Allahu cala kuli shayin raqiiba. Wa kuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta cala kuli shayin shahiid. Shahiid macnihiisu waxa uu yahay waa almuطalicu cala kuli shay, waa Allaha taalacanaya, og wax walba, og waxna aanu ka qarsoonayn. Waa Allaha maqlaya codadkao dhan, waa Allaha arkaya wax kastoo indhu aragu ay qabanayaan, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waa Allaha cilmi ku koobay wax kastoo koonka ku sugan. Idan ashahiid waa bimacna alcaliim, waa Alle wax walba xogogaal u ah oo goobjoogka ah oo xaadirka ah. Ama magaca alraqiib isaga waxaa looga jeedaa waa almuطalicu cala ma fi suduur, alqaa'imu cala kuli nafsin bima kasabat. Macnaha noocaasaa looga jeedaa, waa Allaha la socda ee og ee taalacanaya waxa laabaha lagu qarsanayo iyo waxa nafaha ku sugan, waa Allah la socda wey. Wuxuu raqiib u yahay oo ilaalinaya oo uu og yahay wax allaale waxaynu arkayno. Wuxuu maqlaya Alla subxaanahu wa tacaala oo maqalkiisu gaadhaya wax kastoo la maqlayo. Waa raqiibun cala jamiici almakhluuqaat, waa Alle u xoogaala oo taalacanaya oo la socda waxa weeye axwaasha makhluuqaadka oo dhan qaybaheeda kala duwan. Labada macno markaynu sidaa u eegno aad bay isugu dhow yihiin, isku macnaanay tilmaamayaan. Sidaa awgeed baa muraaqabat ullaahi caza wajal, Alla inuu ku og yahay, ku taalacanayo, kula socdo, ku arkayo, ay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Ilahayna taa waa inugu gubaabiyey. Wuxuu hi Alle subxaanahu wa tacaala: "Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh." Ogaada Alla inuu og yahay waxa nafihiina ku sugan ee digtoonaada. Yaclamu khaa'inata alacyun wama tukhfi suduur. Alla wuxuu og yahay indhuhu waxay khiyaamayaan ee isha lagu xadayo iyo laabuhu waxay laabaha ku hayaan, intaba Alla waa og yahay. Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wa huwa macakum aynama kuntum. Alla maciinuu ahaaday, uu idinla socdaa, uu idin og yahay meel kastoo aad joogtaan. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam samafalka cibaadada lagu samafalayo inay tahay an tacbud Allaha kaanaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigu inaad Ilaahay arkayso. Waa mansilat lmushaahada, waa tasaraysa weeye. Yacni naftaada inaad ka soo qaado Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku hor taagan yahay oo aad indhaha ku arkaysa Alla subxaanahu wa tacaala, sidii aad u cibaadaysan lahayd adoo Ilaahay hor taagan si layfa oo mubaashira waxa weeye u cibaadayso. Waa mushaahada, Ilahay inaad adigu arkayso. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii taa aad gaari weydo, fa inahu yaraak. Waxaad u cibaadaysataa cibaado aad og tahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu kula socdo oo uu ku arkayo. Taana waxaa la yidhahdaa mansilat lmuraaqaba. Almuraaqaba, muraaqabada markaynu ka hadlayno, Alla inuu ku taalacanayo, ku og yahay oo kula socdo, waa mansilaha ama boosaska cibaadada kuwa ugu sareeya weeye. Waa kii lahaa Abulcataahiya: "Ida ma khalawta dahra yowma falaa taqul khalawtu, walakin qul calaya raqiibu, wla taxsabana Allaha yakfulu saacata, wla ana ma yakhfa calayhi yagiibu, wala ana ma takhfa calayhi yagiibu." Wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu keli noqdo, meel uu keli ku noqdo, yaanu odhan keli baa noqday, laakiin ha yidhaahdo Ilaahay baa itaalacanaya oo ila socda, Ilaahay baa itaalacanaya oo ila socda. Muraaqabadu waxay u baahan tahay qalbigaaga Alle subxaanahu wa tacala inaad kusoo xaadiriso.
Waxay u baahan tahay mooganaanta inaad ka fogaato oo Alle subxaanahu wa tacaala aada xusto. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah qofku laabxaanaan iyo liibaan iyo qalbi waasaca oo aan cidhiidhi iyo diiqad iyo walwal iyo walbahaar lahayn inuu qofku waxa weeye ku noolaanayo haddii waxa weeye uu xaqiijiyo muraaqabat llahi jala wacala. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala aynu kusoo gabagabaynaynaa macnaha aynu ku macnaynaynaa, waxa uu yihi: camalka haddii aad macaan ka weyda aad samaynayso, cibaadada aad samaynayso haddaad macaan ka weydo, laabxaanaan iyo qalbi furnaan aad iska weydo, camalkaad samaynaysa tuhun oo ka shaki. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala waa shakuur, waa Alle addoommadiisa u mahad celiya. Haddii cibaadada aad samaysay waxay ahayd in lagugu abaalmariyo macaan adduunyada aad helayso, awood, raaxo, laabxaadhnaan, qalbi waasica, waxyaabahaasoo dhan waa abaalgud degdega oo camalkii wanaagsanaa ee aad samaysay adduunyada aad ka helayso. Haddaad weydo, waxaad tuhuntaa camalkaaga, tuhun oo waxaweeye ka shaki. Magacyada Alle waxaa ka mid ah Almuhaymin. Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay Almuhaymin waxaa lagu sheegay fii suurati Alxashr, aayadihii ugu dambeeyey ee magacyada Alle lagu tilmaamayay: Almalik alquduus asalaamu almumin almuhaymin. Almumin almuhaymin. Muhaymin macnihiisu waa maxay? Almuhaymin waa almuطalicu cala khafaaya alumuur, waa Allaha taalacanaya waxyaabaha qarsoon, waa Allaha taalacanaya wey. Waa almuxiitu bikuli shayin cilma, waa Allaha shay walba cilmi ku koobay. Waa ashaahidu cala alkhalqi biacmaalihim, waa Allaha goobjooga ka ah acmaasha addoommadiisu ay samaynayaan, camal ay samaynayaanna aanu ka qarsoonayn. Waa macna almuhaymin. Almuhaymin bimacna shahiid baa bacdu salaf ku macneeyeen. Waxaa la midoo ku dhow almuxiit. Almuxiit, Allaha wax kooba. Wa kaana Allahu bikuli shayin muxiita, ina Allaha bima yacmaluuna muxiit, wallahu muxiitu bilkaafiriin. Alla waa mid gaalada koobaya, waxay samaynayaan waa mid koobaya, wax kastoo koonka ku sugan waa Alla koobaya. Almuxiit waa magac ina tusaya Alla subxaanahu wa tacaala shay walba inuu koobay. Muxuu ku koobay? Ogaal waa ku koobay, wuxuu ku koobay daato, wuxuu ku koobay qudro, wuxuu ku koobay qahri iyo dirqin uu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas, Rabbigaa dadkiibuu koobay, yacni warkoodao dhan buu hayaa. Litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka, khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahun yatanazalu lmru baynahun. Samaawaadka iyo dhulalka maxaa loo abuuray? Si aad u ogaataan Ilaahay wax walba inuu awoodo. Wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma, shay walbana inuu cilmi ku koobay in la ogaado. Waa macnaa almuxiit. Waxaa ka mid ah magacyada Alle subxaanahu wa tacaala ee kusoo dhowdhow magaca loo yaqaana Almuqiit. Almuqiit, Almuqiit waxaa lagu macneeyey dabcan kitaabka Alle hal meel baa lagu sheegay, wa qowluhu tacaala: waman yashfac shafaacata sayi'atan yakun lahu kiflu minha wa kana Allahu cala kuli shayin muqiita. Wa kana Allahu cala kuli shayin muqiita. Almuqiit waxaa laga keenay min alquut baa laga keenay, waxa la quudanayo, oo macnuu wuxuu u dhacaya waa Allaha gaadhsiiya makhluuqaadka quudkooda gaadhsiiya, arsaaqda waxa weeye fidiya, ee siduu doonana ugu qaybqaybiya. Macnaha noocaasaa looga jeedaa. Waa almuqiit alladii yucطi cibaadahu maa yaqtaatuuna bihi, waa Allaha addoommadiisa siiya waxay quudanayaan. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha, waa magaca muqiit macnihiisa weeye.
Wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam. Dhulka Ilaahay wuxuu ku qadaray oo uu ku abuuray wixii la quudan lahaa, waayo Alla waa muqiit, waa Alla wax quudiya wey. Waxaa kaloo bacdu ahli lcilm muqiit ku macneeyeen muqiit in looga jeedo bimacna alxafiid, wa kaana Allahu cala kuli shayin muqiita, ay xafiida, waa Allaha wax ilaaliya, sida laga soo wariya Ibnu Cabaas, Cataa ibn Abi Rabaxa, Catiya waqataada iyo rag lamida. Qaar waxay ku macneeyeen almuqiit, waxay yidhaahdeen waa alrazaaq, waa Allaha arsaaqda bixiya. Qaar waxay yidhaahdeen almuqiit waa ashahiid, waa Allaha xogogaalka ah ee wax walba og. Qaar waxay yidhaahdeen wa kaana Allahu calaa kuli shayin muqiita, ay xasiiba, waa Allaha wax xisaabiya wey. Ismana diidayso in macnayaashaasoo dhan lagu qaado muqiit, laakiin macnaha ugu muuqashada badani waa min alquut in laga keeno, Alla inuu wax quudiyo. Faquut ruuxi arwaaxu lmacaani, walaysa bian tacimta waan sharibta. Quudka ugu weyn ee Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyaana waa iimaan iyo cilmi iyo niyad wanaagsan Alla inuu kugu quudiyo iyo camal saalixa, kaasaa ugu mudan. Magacyada waxaa ka mid a Alle subxaanahu wa tacaala magaca loo yaqaana Alwaasic. Alwaasic, alwaasic waxaa laga keenay min alwusc, shaygu inuu yahay shay ballaadhan oo waasica. Waxaana looga jeedaa Ilaahay tilmaamihiisu inay waasic yihiin oo macnayaal badan ay xambaarsan yihiin. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Alle waa Alla waasica oo cilmi badan. Fainamaa tuwalluu fathama wajhu llah ina Allaha waasicun caliim. Ilaahay waasicintiisu iyo ballaciisu iyo weyninkiisu waa xagga sifaadka. Sifaad waasica oo ballaadhan buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahy. Alle subxaanahu wa tacaala cilmi waasica, rabbanaa wasicta kula shayin raxmata wa cilma, waraxmatii wasicat kula shay. Naxariistiisaa waasica, cilmigiisaa waasica. Faqul rabukum duu raxmatin waasica wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatih. Hantidiisaa waasica oo cid walba Alle subxaanahu wa tacaala waxbuu deeqsiinaya. In yakunuu fuqara'a yugnihim Allah min fadlih wallahu waasicun caliim. Waxaa waasica dembi dhaafkiisa, ina rabbaka waasicu lmakfira. Dembi dhaafkiisu waa mid waasic oo ballaadhan oo cid walba gaadhaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Haddii wax lala baxo, abaalka lagu siinaya waa waasic. Alla waa ku waasicinaya waana ku labanlaabaya. Ilaahay addoommadiisa wuxuu u waasiciyey diinta Ilahay ugu dhowaanayaan, waa loo fududeey oo waa loo waasiciyey, cidhiidhi lagagama dhigin. Laa yukalifu Allahu nafsan ila wuscaha. Ilaahayna nafna kuma kalifo awoodeeda mooyaane. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Fududaynta iyo waxyaabaha laynoo jideeye in lainoo waasiciyey, waxyaabahaasoo dhan waxayna tusayaan waasicinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo sida tilmaamihiisu ay u ballaadhan yihiin ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Faallahuma laka alxamd cala ma mananta wayasart, xamda kaiira ayiba mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayarda. Sala allah wslm cala nabiyina Muxamed.